Ammaanka ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa aada loo adkeeyey kadib markii uu sheegay in la qorsheeyey iskuday dil oo la doonayay in isaga lagu khaarijiyo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa faray laamaha kala duwan ee dowladda inay sugaan ammaanka ra-iisul wasaarihii hore xilliyada uu ku sugan yahay isu soo baxyada kala duwan iyo shirarka waaweyn. Xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa abaabulay isu soo baxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi ka arrimisa tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu baarlamaanka dalkaasi xilka ka qaaday Cimraan Khan iyo xukuumaddiisa. Xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa abaabulay isu soo baxyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda dalkaasi ka arrimisa tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu baarlamaanka dalkaasi xilka ka qaaday Cimraan Khan iyo xukuumaddiisa, waxaana lagu bedelay ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif. Gudaha Bakistan iyo weliba meelo dibadda ah ayaa la iigu maleegay shirqool khaarijin ah, sidaas waxaa sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo kasoo muuqday isu soo bax ka dhacayay magaalada Faysalabad. Waxaan hayaa fariin muuqaal ah oo duuban, waxaana ku hayaa meel ammaan ah. Haddii ay wax igu dhacaan, Ilaahay iguma keenee, waxaa lasii baahin doonaa muuqaalkan duuban, halkaas oo aan ku faahfaahinayo dhammaan dhinacyada ku lugta lahaa isudayga la doonayay in la igu khaarijiyo, ayuu raaciyey Cimraan Khan isaga oo faahfaahin dheeri ah ka bixin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan ayaa ku adkeysanaya in lagu ciqaabay inuu qaatay siyaasad dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, taas oo ay ka caroodeen safarkii uu ku tegay dalka Ruushka. Hase ahaatee, Mareykanka ayaa iska fogeeyay eedeymahaas. Washington ayaa si joogto ah u diiday eedeymaha ka imaanaya ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan, waxayna ku sheegeen inaanay ahayn eedeymahaas kuwo sal iyo raad leh. Ma aqbalayno dacaayadda macluumaadka khaldan iyo warxumo tashiilka uu ku carqaladaynayo xiriirka labada geesood ah ee aan la leenahay Bakistan oo ah mid aada u wanaagsan, sidaas waxaa yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xilka Bakistan haya ee Shahbaaz Shariif iyo xukuumaddiisa ayaa sidoo kale si adag u beeniyey eedeymaha shirqoolka shisheeye ee Khan oo ay ku tilmaameen mid siyaasadaysan. Khan ayaa wacad ku maray inuu boqolaal kun oo qof isugu soo aruurin doono caasimada qaranka ee Islaamabad bishan gudaheeda si ay ugu soo baxaan banaanbaxyo ilaa laga gaaro doorashada cusub. Hubanti la-aan siyaasadeed ee ka jirta dalka Bakistan ayaa keentay in saamiyada suuqyada ay hoos u dhacaan. Lacagta rubeega ee Bakistan ayaa mareysa heerkii ugu hooseeyey, waxaana si aad ah u yaraaday kaydkii sarifka lacagaha qalaad, taasoo cadaadis kusii kordhisay xukuumadda Shahbaaz Shariif oo ay ku mideysan yihiin xisbiyo siyaasadeed.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.